Marka waxaa laynaga dhaadhicinayaa waa laydinka horeeya, waa laydinka aqoon badan yahay, waa laydinka caqli badan yahay, waa laydinka, waa laydinka, waa laydinka, idinku waa dambaysaan, gaariga gadaal baad ka saaran tihiin, second generation waxaad tihiin, second citizen baad tihiin, third citizen baad tihiin. Saas darteed maxaan sameeyaa? Aniga waxaan kuu sheegayaa saxan, masallaha i daba dhigo, igu daba tuko. Kii siyaasiga ahay waagu markuu beriyey, kuwii reer galbeedku maxayna dhaheen buu leeyahay. Kii wax soo saarka ahaa warshadii reer galbeedku maxay soo saareen buu leeyahay. Kii dhakhtar inoo ahaa waxaa leeyahay Jarmal buu ka soo baxay, inuusan wax fiican aqoon baa laga yaabaa, waxba inuusan aad u aqoon baa laga yaabaa, Maraykan buu ka soo baxay. Waxaan ku faanaynaa wax innaga markaan meesheenna joogno cay ah. American passport baan wataa buu ku dhihiya, British iyo Canadian iyo Australian iyo Swedish baan wataa iyo Germany baan wataa buu ku dhihi. Baasabooradaasaan wataa, luqadda Soomaaliga weli ma ku fasirteen? Sheegad weeye, waa Maraykan sheegad ah, Maraykan dhalada matiid. Innagana reer hebel kaluu sheegad u yahay haddii la yidhahdo cay bay ahayd. Tii way waxaan ku faanayna. Maxaa jira? Mantali baa nala gumaystay. Waxaa laynaga dhaadhiciyey inaadna sheegataanna waa faan, dadkiinna inaad sheegataanna waa ceeb. Dadkaagii reerka muslimkaa ee ilma adeerta tihiin ee dhex degto, aniga reer hebel baanahay inaad dhahdo waa lagugu ceebin, soo ma? Laakiin Maraykan baanahay haddaad dhahdo, baasaboor baan wataa, sheegadku sheegadkii weeye. Tanna maskax ahaan baa la inoo lumiyey, tanna waa ceeb baa teenii la inooga dhigay, tii kalena ammaan baa la inooga dhigay. Maxay ka turjumaysaa? Markii iyaga laga hadlayo wax walba iyagaa inoo fiican. Thaqaafadoodii waxaan idhi tacliintoodii aan qaadanno. Tacliintii waxaa ku jira mabaadiidoodii. Haddaa laga yar fududeeyey. Waagii hore dee iskuullada ragga iyagii hore gebiga iyagaba inay daanyeero aan ka soo jeednaan laga dhaadhiciyey, soo saa maahayn? Ilaa hadda Cabdiqani iskuullada ma lagu dhigaa ilaa hadda mise laga dahay dadka inay fashilan sheekada inay qaraxday baan moodayay. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa adigaa socda, asalkaaga gorillaad ka soo jeedaa. Halka inaga gaadhay nin saaxiibbaa noo Sheekh Abulcayreer la yidhaahdo wuxuu yidhi Azhar baan dhiganayay. Nin baa wuxuu la hadlayaa wuhi Masaariya miday walaalayii, wuxuu noo sheekaynayaa buu yidhi Afrikadaa dhexdeeda midaan walaalanahay oo joogaan la hadlay. Hadda waa run, dadku daanyeer bay ka soo jeedaano, haddaan arki buu yidhi kuwa sayntii ka go'aysa baatitaana weli hadda daanyeer dad noqonaya ma la arkay. Sheekada inay been ahaydoo xataa daanyeer ma ahayn ee lafahan la keenay doofaar cirib go'ayoo Maraykanka isteedyadiisa mid ka mida originally ka soo jeeday inuu ahaa, kasna loo dhigay. Dib hadda ka ogaanay dadku waagii hore saasay ahaayeen oo lafaa la helay. Raggii ugu caansanaa mid Ingiriiska ahaa baa maalinkii dambe loo dhacay gurigiisa, madaxyo laysku kabkabayo, laysku koolaynayo, saasay ahaan jireen dadku. Madax daanyeer iyo madax dad laysku koolaynayaa loogu tegay. Marka laakiin wixii baa laynaga dhaadhiciyey. Waxaan aqbalnay inaan daanyeer ka soo jeedno. Warsoo ka Aadam aan ka soo jeedna, dhooba laga abuuray may nimanka waxbay og yihiin. Wixii baa laynaga dhaadhiciyey mabaadii la'aantii. Niman iyaguba aan ilaah aqoonin oon diin lahayn oon mabda xambaarsanayn baan cabnay iyagii. Caloosheenna marka qurunkii ku dhaleen, maskaxdeennana jermis bay ku beereen. Saa darteed buugtoodaad akhriyaysaay qayb baa ujeedadaa leh dowladaha ka dambeeya manaahijiya wasaarat tacliim, wasaarat tacliimta Uganda, carruur Ugandhiisa inay soo saartaa loogu talagalay. Tan Faransiiskan carruur Faransiisa loogu talagalay. Muuqaalka Soomaali baad ka noqone, maskax Faransiis iyo injin Faransiis baa lagu saarayaayo. Sheekooyinkii Darwin iyo raggii lamidka ahaa ee diin la dagaalka ahaa baad cabbi. Thaqaafadda aan liqnay, buugtooda aan aqrinayno, iyagaa macallimiinta inoo ah, iyaga inoo ah tusaaleheen hiigsanayno een leenahay iyaga aan gaadhno, iyagaa fiican. Wax badan Oon cilmina ahayn, caqlina ahayn baan liqnaa. Jarmalkaan tegay, nin Soomaaliya waxaan kugu tegay Jarmalka, koox Soomaaliya oo dhakhaatiira oon Ilaah rumaysnayn, oo rag waaweyn oo 80 jir iyo 90 jir iyo ah, dhakhaatiir takhasusaad kala duwana. Kii ugu roonaa, kuwii ugu roonaabaa waxay ahaayeen niman Bahaa'iye la yidhaahda ahaa. Waan ku tukanay meeshoodii, Soomaali ahaan bay noo soo dhaweeyeen, dhakhtaraanna waa ugu tagnaa annagu. War waan tukanaynaa baan nasi tukaduu yidhi oo halkaasuu iska fadhiyaa. Wallahi practice fiican baad samaynaysaan buu leeyahay. Wallahi very good practice baad samaynaysaan buu leeyahay. Haddee la daweeyey mid kamida, waxaan xasuustaa wuxuu yidhi: "Maanta anaad martaydi marti qaadi, anaa qadiya idin samayn." Weligeyba, wuxuu yidhi, dhowr iyo 20 sano qof Soomaaliya ma arag, Soomaaliga saa kaa yaqaan. Waxaan idhi: "Dee hal shardi, dadan doofaarna siinaynin iyo xaaraan iyo khamri iyo dee waanu qadada waan kaa qaadanayna." Intaan qadada ku jiray ninkan dhakhtar baa annaga ugu nimid, inuu naga dhaadhiciyo buu isku dayayaayo, waa daaci cabaar wadi. Waxaan ku uhi: "Waraahay, dhedhegayso, annagu waddanka aan ku imaana caafimaad ee Yurub waxaan u joognaa diin inaan fidinno. Dee adaa inoo furaye, niyo ashahaadada aan kuu qabanno, Islaam noqo. Wixii dadkaagu ah wax kuu dhaama male. Afrikaanka madow ee caddaan dhex joogay maalin walba lacaaye intii la soo ag istaago caddaanka waxaad ku aqaana Jarmalka waa niman cunsuriyiina. Markaad soo ag istaagto daanyeerka waxaa ka soo jeedo ku dhihi kuwa madowga ah, annaga caddaanka kama soo jeedno. Dowladdu inay qabatana uu ka yaabay oo loo qabto. Intuu dhabarka ku saaro wuxuu ku dhihi gorilla uu kaasii jeeda. Ani isaga lama hadlaynin buu rabaa inuu dhaawo haddii la qabsado. Gorilla buu ku dhihi. Waxaa ku dhihi maalin kasta gorilla lagugu dhahaaye, waxba annaga hanoo digdigdhin oo waddanka waa wada joognaaye, waddamada waa arag ognahay. Niyow dadkaagii iyo dhaqankaagii laguma dhaamee, kaalay oo aan israacno, masaajka baltagoo tanaad la yaabnayd oo good practice fiican baad samaynaysaan lahayd, dadkoo dhan oo samaynaya kaalay arago, shaydaanku ha kaa didee, kaalay diinta." Wuxuu inoo yimi sheekada inoo xidhaba haddaa idinkiiba hadda dacwo igu bilowdeen, sheekada inoo xidha. Waxaan rabaa inaa eraahdo waa iska liqnay. Dhakhtarkii baa kuu dhexgelin, macallinkii baa kuu dhexgelin, kii kale u timid baa, siyaasigii baa kuu dhexgelin, manaahijtii baa laynoo dhexgelin. Fikirka raacistiisuna saamayn badan bay nagu yeelatay. Nabigu waa inoo sii sheegay arrintaas sala Allahu alay ali wasalam. Xadiis mutawaatir wuxuu yiri: "Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin wa baacan bibaacin xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh." Kuwa idinka horreeyey baad raacraaci doontaan, taaka taako, dhudhun dhudhun iyo baaca gacantoo dhan baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi bahashan baa sacagarayda la yidhaahdaa godkeeda hadday galaan oo isku ciriiriyaan waad ka dabagelaysaan. Laba riwaayo kale aad ii cajabiyey oo xadiidkaa uu leeyahay oo asaxay. Mid wuxuu yidhi xataa hadday qaarkood saxarada cunaan waad ka daba cuni doontaan. Saxaradu way macaanta haddayna dhahaan berri innagoo wada dalbanno bahashay qaali tahay baa la arki doona. Macnaa halka maskax ahaan saad u isu halmaanteen ood isu dhiibteen, qashinkoodoo dhanna aad u liqaysaan. Wuxuu yidhi nabigu xataa hadday qaarkood saxarada cunaan qaar baa ka daba cuni doona, wax fiican moodi doona. Marna wuxuu yidhi qaarkood xataa hadday hooyooyinkood faraxumeeyaan qaar baa ku dayan doona idinka idinka mida. Markaasaa rasuulka su-aal baa la weydiiyey: alyahuud waannasaara, dadkaad u jeedaaye ka hadlaysa ummaduhu waa badan yihiine, ma nimankan Yuhuudda iyo Kirishtankaa? Markaasuu yidhi faman innaasu siwaahu, yaa kale, dad kalema waxaan ka hadlaya, iyaga weeye waxaan ka hadlayo. Hadda waxaan daba soconno labadoodiioo isku miilmay baan aragnaa. Waagaa waxaa dad qaarkood dhihi jireen war labadan waaba cole, seen labadaba u raacaynaa cola. Hadda way isku miilmeen soo maha? Reer galbeed iyo Yuhuud soo hal midun maa, two in one waayo. Halkaa nabigu wuxuu inoo tilmaamayaa ummaddan waxaa iman doonta inay qoladaa isu dhiibto, wax kastoo ay keenaan wax fiican moodaan.
Si ay wada cabbaan, saxarada hadday cunaan ay dhahaan wallahi way macaanta, ay ka dabaliqaan. Dhaqan xumada kale hooyadood hadday faraxumeyn ku bilaabaan, ay wax fiican moodaan oo hooyooyinkood faraxumeeyaan. Bay dad ummaddan iyo ummadda Nebi Maxamedii bay halkaas macno daraanta iyo saamaynta lagu yeeshay ay geli doontaa. Uu ka digaya marka. Tiina waa dhacdo dadka qayb ka mid ah waxaasaa saameeyey. Qolo saddexaad baa jirta. Qolo saddexaadi adduunye jacayl baa gaadhsiiyey. Diintiina waxay u arkeen waxoogay adduunyadii ay ka ceelbixi lahaayeen, ay ka cadgoosan lahaayeen, inay diintu waxoogay xidhxidhayso oo xakamaynayso. Shahawaadkii buu jecel yahay, duurkaa tumashuu rabaa, xoolaha xaaraan iyo xalaal inaan la dhihin buu rabaa, xukunkaa iyo siyaasaddaasuu rabaa. Dadka shahawaadkaa ku jira maantao dhan doofaar, kalaab, qurun, wareeg ku jira. Waajibaadkii diintana yar culays buu arkayaa, salaad iyo soon iyo culays buu arkayaa. Wixii uu dabaalan lahaana waa xaaraan, waa xaaraantiibaa dhibaysa. Wuxuu rabaa inuu xarka gosto oon cidna la hadlin. Kadib wuxuu raadinayaa maxaa xal ah, diimahanba ka wada dhexbax. Ogama dhex bixin, wuxuu akhriyeyna ma jiro, wuxuu uu ku qancayna ma jirto, laakiin naftiisu waxay jeclayd iyo damaciisii uu lahaa buu diimihii ka dhex waayey. Dabcan waxaa ka mid a xukun buu rabaa. Wuxuu leeyahy maanta nimankaas gaalada aad islaam lama ogola, si xukunka lagugu taageero diin iyo raadkeedba iska baabi'i buu leeyahy. Wuxuu diimaha uga tegayaa qolyaha uu garabka ka sugayaan diin iyo raadkeedba inay maqlaan rabin. Dhallinyaradeenni qaybo ka mida haddaad la sheekaysato, qaybana waa aragnay, markaad la sii sheekaysatee tirada waxaan maxaa ku geliyey, niyow diinta xargaheedii iyo xanibaadeedii iyo caburkii diinta baan ka xoroobay buu ku dhihi. Ayib, markaad ka xoroobay maxaad samaysay? Maxaan rabaan cabbaa, waxaan rabaan cunaa. Wuxuuba caqligiisu calooshiisa iyo cisalkiisa kama badna. Wuxuu cuniyo tumasho keliyuba rabaaba, wax kaloos u nool yahay ma jiro. Bini aadamku xoolaha maxaad kaga duwanta? Xooluhu waxana waa cunaan, shahwana waa leeyihiin. Saa darteed qaybtaana nabigu hore uu tilmaamay. Akhri zamaanka waxaa iman doonta buri dadku yatahaarajuuna ka tahaariji alxumri fi turuqaati, sida dameeruhu bannaanka ay isugu fulaan bay dadku isugu fuli doonaan bannaankaas. Waxaad gaari doontaan in iyadoo saa loo fadhiyo laba ay kacaan oy derbiga gadaashiisa ku dhammaystaan oy soo noqdaan oy sheekadii labadaa dhinac ka kala dhex fadhiistaan. Dad shahwadii ka qaalib noqotay, nin inuu tunta raba, dee mid yaroo madow oo Afrikaan oo intii caddaan uu dhex tegay waxay kaga dheganayd gabadh cad, naag cad bay kaga dheganayd weligii. Markuu meeshii arkay dhex qaad yirina diin baa kaa yar celinaysaa la yidhi, war diintaba iga tuur buu yidhi shaatigeedo, sidii nee qof oo ruux ooman buu figix ku siiyey. Kuwa way jiran yihiin, kuwan jinsi baan bedel la yidhahda ma aragteen, jiri iyo xanuun wey. Haddaad maqasho gabadh baa wiil iska dhigtay, wiil baa gabadh iska dhigay, maanaa dad jiranoo mentally u jiran waay. Jiradii mentaliga ahayd waxaanaad samaynaysa diin kuma fiicnaan la dhihi, diintaba iga tuur buu ku dhihi. Marka shahawaadkii iyo ahwaadii dadka ay rabeen iyo adduunyada wuxuu raadinayay inaad diimaha iska tuurtaad ku ciilbixi kartaa keliya weeye. Badankoodna waa calool iyo shahwo jinsiya waay. Shahwaduna wax dhib badan weeye, caloosha shahwadaa ka dhib badan. Bini aadamka wax uga daran shahwo ma laha. Intaa hadda meesha fadhida haddii shahwo laga hadlo, qof seexan ma jiro, qof cajisi ma laha, qof wax kale ku mashquulina ma laha. Haddaad daashaan, waxaan samaynaa markii muxaadaraadku dheeraadaan ee la daalo, sheeko yaaroo gaaban oo gabin ah oo rag iyo dumar ku saabsan baa taaban, kii hurda xataa wuu toosi.
De maxaa wada qosasheen hadda? Waxaad garanaysaa markaas dareenka shahwadu dadka aadamaha meeshuu kaga yaallo, wax kaga yaalla male. Ayo hawo bedelateen soo maaha. Waxa bini aadamka kii cadhaysnaa ka qoslinaya, kii hurday toosinaya, kii mashquulsanaa soo jeedinaya, kii cajisanaa nashaadka u yeelaya, waxay ka dhigan tahay saamayn intee la eg buu isaga qofka ku leeyahay. Dhammaan xaaladday ku jireen oo dhan sheekadaa la soo qaaday baa dhammaan beddeshay. Kii cadhaysnaabay ka qoslisay. Qofkaa dareenkiisa beselin dareen baa ku dhacay. Kii hurdaysnaabay ka kacday. Kii cajisanee haamsanayey baa si fiican u soo jeesay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qadiyadda saamaynta dareenka shahwadu aadamaha itijaahoodii iyo fikirkooda ku leeyahay wax ka daran weeye ka caloosha cunnada iyo cabitaanku ku leeyahay. Saa darteed qofkani waxaasuu rabaa. Mid waxaa jiray Soomaaliya oo waan gaaloobay oo Kristan baa noqday yidhi Addis Ababa. Dhalinyaro ahaayoo Suudaan wax ku soo bartay, diintana waa yaqiinay. Nin baa iiga sheekeeyey ilmaadeer yihiin oo wuxuu yidhi waan u tegey, waa sheekaysan, waxaan hebelow waxan maxaa kuu kalifo oo Kristan iyo kaniisad hadda aadba waad og tahay meesha inayn iyaguna waxba ku haynin diin, waxaana been yahay waad og tahay, intaad iga daysa aniga sheekada bannaanka iyo berelayda ilmaadeeraan nahay, meesha wax dhadhan lahoo lagu qanci kara haddaad ku aragtay, anigana laftayda aan kusoo yarraad qaade, bal waxa runtaa ii sheeg. Niyow runta ma rabtaa buu yidhi. Meeshan diin iyo mabda ma yaalo, laakiin gaadhi fiican iyo gabdha cadcad baan ka rgay, intaas baa u gaaloobay buuri, diintaa u galay. Ninkaasi shahwaa gelisay, dee gaadhi waan iska gadan karay, shahwaa gelisay. Baashaa shahawaadka dadku ay rabeen baa wuxuu u arkay diimuhu inay xakamaynayaan. Waa dambaabtay, xaaraan baad gashay, cibaadaadkii iyo la samayn lahaa wuxuu maantao dhan dhex hordeeyey, war salaad tuko, war ha la soomo, culays buu arkay diintii iyo cibaadaadkii, xaaraantii iyo xalaashiina wuxuu u arkay xarga isaga lagu xirxirayo oo la xakamaynayo. Markaasuu wuxuu doonayaa waxaanoo dhan inuu xargahan iska jaro, culayskanna iska qaado. Xalku muxuu yahay? Diin la'aan. Halkaasuu ka doonayaa. Laakiin dee shahwadani waxaad arkaysaa intee baad wadi kartaa? Markaad wax yar waa yeesho, cuntada tan may ha taabani, way dhanaantoo dhiikar baa kugu dhici. Ah, tan ha taabani, way macaantoo sonkor wey. Ah, tan ha taabanin, saliid iyo dux bay leedahay oo cholesterol baa laga qaadi. Ah, tan ha taabanin. Markaad yar weynaato adigaaba cuntadoo dhan iska mamnuuci, adaa cuntadaba iska karantiini. Xaafadda laba cuntaa laga kariyaayo, cuntada nuxur kalena da'yarta iyo dadka iyo martida cuna iyo qaraabada, in yaroo bariis cadihi iyo in yaroo caleen ahna odaygii xoolahan kusoo dhintay intaasuu habeenkii ka cunaa. Adduunyadanba aad leedahay xargahan u goosan, berri adaaba afka isqabanoo iska toli afka. Tan shahwadeed sheegayso waxaa la yidhaha Soomaaliya dhowr iyo siddeetankii iyo dhowr iyo toddobaatankii dee waa kii qaawanaantu caadiga ahayd. Dhalintan ma garanayaane, aniga iyo inta duqaydaa garan, iyadoo dee gabdhuhu wada qaawan yihiin casarkii, sideedka Xamar ee soddonka iyo wadnaha iyo kan Maka Almukarama iyo kii hoose ee Hotel Shabeelle iyo ilaa sarta Fi'aad iyo waagii anida Xamar waxay ugu dambeysay February 1989. Naqshadda madaxayga ku jirta Muqdisho waa tii 89-ki. Marka halkaa iyagoo maraya baa nin oday ah oo baasha shahwada jeclaan jiray, haddana tabar gabay, oo tabar gabay hadda yaa gabdho badan soo mareenoo cadcad oo qurux badan oo si fiican calooshoodu beer qaawiye qabo. Markaasuu jirdiin buu oohin la fadhiistay. Waa la isugu yimid, "Abba hebel, maxaa kugu dhacay? Abba hebel, maxaa kugu dhacay?" Ay bishituu qaniinada. Cabaar markii lala joogay wuu hadlay. Marka wuxuu yidhi, "Ma taqaanaan ar markii duqoobay dhar dhigatay," buu yidhi.
Berri baabaad haddaad waxoogay ororodo, maalmo kadib adaa howlgabi. Waxaas miyaa mabaadii iyo mustaqbal iyo caqli laga dhigtaa? Calooshiisa iyo cisalkiisa qof la ciyaara sababta keentay ka mid ta. Waxaa keenoo ka mida qofku colaad buu qaadaa ama shaksi buu qaadaa diinta iyo wadaad ah, ama koox iyo ururo wadaaduu u qaadaa, ama bulshaduu dulmi ka tirsadaa. Bulshaduna diin bay sheeganaysaa. Bulshadaasuu rabaa ama qofka ama kooxdaa inuu ka ciilbaxo. Ciilbixi wuxuu la gelayaa iyo cadhadii iyagiyaba waxay rumaysnaayeen oo dhan baan isla nacay. Haddaad aragtaan dadka diinta ka tegay qaybo badan oo ka mid a, wuxuu kaaga sheekaynayaa waa lay dulmiyey, sidanaa laygu sameeyey, reerkayagaa la dulmiyey, sidaasaa naloo galay, annaga saasayna yeeleen, muslim bay sheeganayaan, diin bay sheeganayaan, diinna ma aha waxani. Marka daba kaas marka diintan inay khaldan tahay dadkii sheeganayo wax si xun u galay iyo dulmi lagu sameeyey iyo dadkoodii oo la xumeeyey buu ku tirinayaa. Ma kaala hadlayo, ma kaala hadlayo diinta waxaasaa khaldan, ma kaala hadlayo. Hadday diin fiican tahay dadkeedan sheeganaya maxay waxaan u samaynayaan buu ku leeyahay. Ninkani waa ciilan yahay, dulmi mudan buu tirsanayaa. Saas darteed saamayn badan bay ku yeelataa dadka bii'ada iyo shacabkay la nool yihiini ay dulmiyaan, oy karaamadooda iyo sharaftooda ay wax u dhimaan. Markii westernka iyo Yurub la tegay, dadka ugu badan waxaa ka mid ahaa ee diin xumada iyo diinka tagga bilaabo taqaanaan ciyaalkii Soomaalida ee Khaliijka ku koray. Ciyaalkii Soomaalida ee Khaliijka ku dhashay iyo Carabahaas. Maxaa sababa? Markay Carabtaa joogeen mujtamac aan qiimo lahayn oo takooran bay ahaayeen. Waa lagu wada dhaga hadlaa, waa la caayaa, ka masaajka u socdaa caaya, ka masaajka ka yimid baa caaya, nasabkoodaa lagu caayaa, midabkoodaa lagu caayaa. Masaajka hadduu soo galo waa la fiirfiiriyaa. Diintii iyo dadkeedii buu cuqdad markuu xaggaa galay waa qoriga qiiqiisa waa la isla tuuraa maqashay, kuwaan ka imid iyo diintoodiiba waa nacay buu ku leeyahay. Diinta Carab baa iska leh. Ardaydii siddeetamaadkii, dhowr iyo toddobaatankii ilaa 85, 87, 88, Syria iyo Ciraaq ardayda ka ahaan jiray, in badan oo ka mida diin laawayaal bay noqdeen. Nimankii Carabta ahaa ee qowmiya alcarabiya iyo axsaabulbacthigi unbaa dadkan Afrikaankiihi iyo kuwan say u caayayeen, dad jira ma tihiin, kanaad tihiin, saad u eg tihiin, fiiri midabkiina, fiiri timahaaga, fiiri ay u lahaayeen, bay cuqdad bay u qaadeen Carabtii. War diintan xaggee nooga timid? Carab aayow, Carab iyo diinteeda bay la dhaafuu ku dhihi. Marka qofkani diintii wuxuu u nacay dadkii iyo bulshadii uu la noolaa dulmi iyo xadgudub uu ka tirsanaya, ama tu guud ha noqoto ama tu qayb wadaada uu ka tirsaday ama qof wadaada uu ka tirsaday ha noqoto. Darteed cuqdadii inuu cad goosto oo la dagaalamo oo waxoodaba uga tag yidhaahdo bay sababtaa. Dadka qaar baa sidaa diinta uga taga oo markaad la sheekaysato isaga ama dadkiisa ama qabiilkiisa ama qoyskiisa meeshii ku noolaan jiray dad saasahoo muslim sheeganaya intaa inay u geysteen buu kaaga sheekayn. Dulmanaan ahayoo magac diin baa laygu dulmiyey. Dadkaa waxaa ka mid a qayb dumarkan feministaha ah. Dhaqanka bulshooyinka oo marar badan ay dhacdo dumarka in la dulmiyo bay kuwii muslimiintu waxay u qaadanayaan diintuba inay wado. Diintaaba naloogu soo gabaday, diinta yaaba naloogu soo gabaday. Maxaa xala? Diintaba aan laad ku rognaa iman. Marka Aad bay ugu badan tahay qolyahan. Mar allaale markii aad hadashaan ee tirahdaan maxaa jira, saasaa nala yeelay oo diintaasaa na yeeshay, waxbaa khaldan maaha ogow. Raggii saa reer Soomaaliyeed baa saa na yeelay oo saasay na yeeleen oo saasay na yeeleen, saasna yeeleen, diin bay annaga noogu soo gabadeen. War waxaan ay diinta ka sheegayaan sax ma tahay lagama hadlayo. Kuwan kale la leeyahay ee galbeedka iyo caddaanka iyo mashruucan sida kale u riixaya, iyagu ma dan dumar bay hayaan? No, laakiin waa mashaariic kale, hadda mawduucayga maaha. Laakiin waxaan rabaa inaan idhahda dumarkan qaybo badan maalin dhaweyto aad maqlayseen waa la gaaloobayaa dee sumaydaan maqlayn dee waa qayb cusub oo junuudu ibliisa waa iyagana qaybtaas. Laakiin maxaa qaybo kamida wada? Waxaa ka dhaadhacday diintan idinka idinku taagantahay. Gabadhii la wacdiyey la yidhi na Ilaahay baa saa yidhi, raggu isagaa isagoo exan bay tiri. Rabbi xataa raggay ku dartay Soomaaliga iyadoo xanaaqsan bay show Ilaahay baa saa yidhi ku celceliyey. Waa raggu iyagunbaa isagoo exan bay tiri. Dan maxaa sababay? Mafhuumka khaldan baa wuxuu keenayaa dulmigay tirsanayaan inay Ilaahay ka yaabadii u arkaan in lagu dulminayo loogu soo gabanayo. Markaasay leeyiin dee waxaan laydinku soo gabanayaba waxay akhriyeen iyo waxbaa khaldanaya maaha, wax xamballaad ku wada dhufo. Dadkaa dulmiga sheeganaya ee tirsanaya qaybo bulshadoo Soomaalida waxaa ka mid ah qabaa'ilka la takooro, la haybsooco. Haybsoocaa dadkan sheekhoodii iyo suldaankoodii iyo raggoodii iyo dumarkoodii masaajidana buuxaan, dadkan haybsoocoodii iyo takoorkoodana ay saf yihiin oon jac laga dhahaynin, iyagiyo waxoodaba tuur way timaadaa. Marka waxaa ka maqan qofka diintu waa mabdaad adi rumaysan tahay. Qof diinu haya ma jiro, qof diin ku matalana ma jiro. Inta aan diinba rumaysnaynna dulmigu waa ka dhacaa, inta diin rumaysanna dulmigu waa ka dhacaa. Dulmiguna waa qadiyad iyo khaladku, diintiiyo mabaadi'deedana waa qadiyad kale. Waa lagu dhaqmine, haddii diinta lagu dhaqmayo dulmigaa ma yimaadeen. Taasna waa qayb ka mida aan iraahdo. Qayb ka mida waxay diimaha uga tagaan xooladoon. Qandaraas buu rabaa, hay'ada wax finance gareeyo oo fangareeyo hayaa, hay'aduu dhex ordayaa, mashruuc funding baa loo soo dhiibayaa, mashaariicdii baa la fulinayaa, isagu waa lacag doon. Qandaraaskan inuu heluu rabaa, qandaraaska ku xiga inuu ka kala go'a ma rabo. Wixii baa ku fogaanaya. Marka derisba diintiisuu ku yaraa, deriskaa waxay marka horena waa ku diintaa, marka labaadna waad ku dayataa, marka saddexaadna waad ka dartaa, adigaaba xawligii orod ku dhaafa. Dadkaasuu dhex gelayaa, dhaqaaluu raadinayaa, meeshanaa lacag laga helaa buu dhahayaa. Kuwa waxaa la dhahayaa insaan wax badan dhacaan maxama ka raysaan. Diinta looga tegayo mawjadda sponsorku lagu baxa iyo burburkii Soomaaliya waaguu cusbaa, rag badan oo horteeda fadhiya ma dhalanay 1990 91-kii. Subaxii markaan tukanno barqadii ama duhurka agtiisa raxan dadaa kugu imanoo dhalinyaro ah oo rag iyo dumar leh. Wuxuu Sheekh Saakan waa idinla tukaday, haddana salaadaan u imid, sponsor baan ku jiray oo shaydaan baa iduunsada oo kitaab qur-aanaan ku istaagay ama ku kaajay. Sponsor buu rabaa. Wuxuu leeyay meeshaan de waxa ma haysto, guri ma haysto, waxaan cuno ma haysto, waxaan rabaa sponsor inaan helo, gaaladan been baan u sheegayaayo inaan ku dhoofaan rabaayo. Qandaraas buu qaadanayaa, xoolaa laga helayaa, waxbaa lagu helayaa. Dhadhamadoon inuu dhaqaalo ka helo, inuu xoolo ka helo, inuu qandaraas iyo funding helo baa gelisa waxyaabahaasoo kale. Kuwana Soomaalida ee buuqbuuqana waa ku badan yihiin kuwaas. Qaarkood markaad la sii sheekaysato, waxaan lacag iyo wax fan baa naga galay buu ku dhihi marka dambe. Markaad tira war waxaa intaa iska dayso, marka hore waxbuu kuu sheeg sheegaya, waxaad waryahay dhegeyso, dad waaweyn baa nahay, waxaan dad garan waaye ma nihine, Markii koowaad iyo labaadna maahee, halka ugu dambaysa iiga qabo, intaa horoo dhanka gudubo, halka u dambaysa iiga qabo. Markaas wuxuu dhihi, warniyow, wixii dee dhaqaale iyo waxbaa laga galayo, fan baa laga helaayo, waxyaabaa halkaasuu ku soo ururin. Dad saa dhaqaala doon u ah wax way galaan. Marka haddii aad noqoto tacisa cabdudinaari, tacisa cabdu dirhami, addoon shilin caabuda haddaad noqoto, caqligaaga iyo cilmigaaga iyo dadannimadaada iyo diintaadaba dollar bay noqon. Saa darteed waxaad arkaysaan hadda waxyaabaha markii aad filimada wathaa'iqiga iyo waxyaabaha doodaha iyo taariikhda dhegaysanayso iyo waxa dhacay, dad baa la dhaarinayaa, qur-aan baa yaalla, Baybalkii baa yaalla, Talmuudkii Yahuuddaa yaalla, lacag baa taalla, dad baa dhaaranaya, mid qur-aan buu ku dhaaran, mid baybal buu ku dhaaran, mid yuhuud baana ku dhaaran. Wuxuu dhahan waxaas ma rumaysan, lacag baan rumaysan oo lacagtuu ku dhaaran. Midna wuxuu ku dhaaran isagaa isku dhaaran. Dee dhaar Soomaaligii hore wey, dee taariikhiga qodha iyo xerada soo mataqaanaa, qodha iyo xerada ay dhuudan aad arkaysaana laleeyahay anigu waxaa ma rumaysan, anaa isku dhaaranaya. Dee waa qodha iyo xeradaydeeni waay, waxa kale maaha. Dadkaasina qayb baa saa ku gasha, qaybi waxay ku gashaa intaasoo dhan aan ahayno, marka horeba si khaldan buu diinta u fahmay, markaasuu ghuluwi buu geli, takfiir iyo ghuluwigaa iyo buu geli. Markuu wixii galay uu wadi waayo, soo nabigu mari alai salatu salaam, walan yushaada diina axadun ilaa ghalaba, qofkii diinta isku adkeeya isagunbaa jabi.